Adduun waxaynu joognaa ay Oromo Soomaali ku abaal sheeganayso.
Oromo?
Haa.
Talo xagee abaalka ugu gashay?
Waa yaabannahay dadkii Ilaahay ka sokow jiritaankooda anu annagu sababta u ahay, oo inay maryo xidhaan aanu sababta u ahay, oo luqadda ay maanta ku hadlayaan annagu aan u qoray oo aanu luqad uga dhignay, oo aanu in bini aadanka layska celin karo oo xabad la ridi karo annagu aanu u baray, oo maxaan ku idhahdaa, inta lasoo aruuriyo laysu keeno iyagoo malaayiin ah cuntada loo qaybin jiray, ee xabadaha loo qaybin jiray, ee wax laga dhigi jiray, ee bal inay jiritaanka yacni qiimaha ay noogu kacday haddaan Soomaali nahay, yacni in Oromo ay bani aadam tahay inaan ka dhaadhicinno. Ilaahay baa xaalkeedu. Dalka Soomaaliya oo Etoobiya ku soo duulay xilligii Siyaad Barre, waxay dadkii yani xilligii Siyaad Barre isagoo oo doonayay Soomaali Weyn wax la yidhaahdo ama riyadii ama filimkii Soomaali Weyn, isagoo oo hirgelinaya aragtidaas uu ku soo duulay, yani dalkeenna uu ku soo duulay, ayay weli Soomaalidu qabtaa buu kuleeyahay. Yaa kuu yeedhay? Su-aal ay tahay inuu ka jawaabo. Yaa kuu yeedhay markii ciidankani soo geliyay? Isagoo askari buu ahaa tabcaana, rag baa watay. Wuxuu ku leeyahay marka Soomaalidu waxay qabaan weli cadaawadii iyo aragtidii Soomaali Weyn bay qabaan, ama Jigjiga ha joogaan ama Xamar ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Cadaawadii Siyaad Barre uu ugu soo duulay Etoobiya ee uu dalkeenna ugu soo duulay berigiisa yay weli qabaan. Taana waxaa caddayn kuu ah oo kuu muujinaya oo yacni aad kaba qaadan kartaaba ciidankeena nabad ilaalinta gobollada ugu badan ee Soomaaliya jooga, annaga amnigooda gacanta ku hayna Soomaaliya oo ilaalina. Waa dadka keliya ee aan wax abaala noo haynin ee weli cadaawadii noo muujinaya iyo nacaybkii iyo xumaantii.
Marka ma abaal
Marka waa cadow tabarla buu taagan yahayba.
Soomaalidu.
Ha, waa cadow tabarla, taa been kuma sheegin.
Markii dee iyaga loo eego.
Maya, cadow tabarla baan nahayba, wallaahi bilaahi. Haddii aan tabarteeda iyo taladeeda hayo, tale inaysan hawshu talaba siday maanta tahay inaysan ahaateen.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybta inta uu socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa taliska militariga ee dalka Etoobiya ayaa soo saaray war-saxaafadeed aada u culus, kaasi oo u muuqda in aada loogu dhaliilay ama lagu dhaliilay oo lagu weeraray Soomaaliya, weliba taliskii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haddaba waxaan eegi doonaa bal war-saxaafadeedkan ay soo saartay ama uu soo saaray taliska militariga Etoobiya iyo weliba saameynta uu leeyahay, nuxurkiisa iyo fariinta uu dirayo ama uu xambaarsan yahay baan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac baa ila fadhiya. Jaamac kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Birhanu Jula mise Jula buu ahaa?
Burhanu Jawaab.
Birhanu Jula ahaa ninkii hadda Abiy uu aad ku dalacsiiyey. War-saxaafadeed buu soo saaray. Weliba dee hadda war-saxaafadeedka waxaan islahaa un dagaalkaas iyo military waxaas looga hadli doonaaye, Soomaaliya unbuu isku sii daayay iyo dalalkii dariska. Soo dhowo, muxuu yiri ninkani?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. War murtiyeedka xalay ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya, ama waxaa loogu yeeray taliska ciidamada, taliska sare ee ciidamada dalka Etoobiya, yani waxaa lagaga hadlayey yani sheeke bereley iyo adigu wax uun maaragtay sheeke caruureedyadii hore, yani sidii dad waalan waxay soo warqaday soo qoran oo kale yay baahiyeen oo sheeke caruureed un lagu tilmaami karo, ama maaragtay qof inta iska yani isagu khayaali iska dhaadhiciyey, khayaaligii doonaya inuu bini aadamka haddana yani qaab uu run uu uga dhigo weeye waxyaalaha maaragtay aad ka arkayso taliska Addis Ababa iyo kooxaha hadda maaragtay ku gadaaman maamulkaas ee Oromada u badan. Adduun waxaynu joognaa ay Oromo Soomaali ku abaal sheeganayso.
Oromo?
Ha.
Xagee abaalka ugu gashay?
Waa yaabannahay dadkii Ilaahay ka sokow jiritaankooda anu annagu sababta u ahay, oo inay maryo xidhaan aanu sababta u ahay, oo luqadda ay maanta ku hadlayaan annagu aan u qoray oo aanu luqad uga dhignay, oo aanu in bini aadanka layska celin karo oo xabad la ridi karo annagu aanu u baray, oo maxaan ku idhahdaa, inta lasoo aruuriyo laysu keeno iyagoo malaayiin ah cuntada loo qaybin jiray ee xabadaha loo qaybin jiray ee wax laga dhigi jiray, ee bal inay jiritaanka yacni qiimaha ay noogu kacday haddaan Soomaali nahay, yacni in Oromo ay bani aadam tahay inaan ka dhaadhicinno, Ilaahay baa xaalkeedu qiimaha ay noogu kacday ilaa iyo xilligii Xuseen Caydiid soo gaarsiiyey Tokojuma ay la baxeen ee Baydhabo uu ka gudbin jiray. Intuu isugu soo gudbino meesha madaxdii ONLF xilligaa joogtay yay 6 bilood waxay ku qaadan jirtay inay yihiin dad caadiya oo dagaalami kara in laga dhaadhiciyo yay ku qaadan jirtay Soomaalida. Meesha maanta ay joogaan inay xabad Etoobiya ku ridaan oo Oromo ay xabad ridi karto, yacni rag badan oo ONLF ahaa ku dhintay oo u baxay oo iyagoo jooga markay ciidanka Etoobiya soo weeraraan tusi jiray sida loo dagaalamo, oo iyagoo dagaalamaya dhintay. Been kama sheegayo, waa maalin Ramadaan iyo habeen Ramadaan. Dadkii noocaas ahaa ee maxaanku idhaahdaa yacni jiritaankooda iyo noloshooda iyo waxa ay yihiin oo dhan Ilaahay uu ku sababay Soomaalida, iyo maanta kuwii wax ka dhigay iyo ku abaal sheeganayaan.
Maxay
Wuxuu ka hadlay ninkani in Etoobiya ciidamadeedu ay nabad ilaalin meelo kala duwan u joogaan, magaca Etoobiya u adeegsanayaa, laakiin maanta Itoobiyada jirta
Kaarkaas xoqonaya marka dee Oromonimada xoqonaya.
Ha, kaarka yuu xoqonaya dee inuu yacni naga xishooday ahayd.
Haddii abuusan abaalkaaba ogeyn ninku.
Wuu ogyahay, subxaana malikul qudus, wuu ogyahay, wuu ogyahay. Ayaa qoray luqadan uu ku hadlahayo? Xamar baa lagu qoray.
Soomaali abow soo ayaga mahayn?
Soo haa.
Waa niman Soomaali ah hebel.
Soomaaliya waa la dhihi jiray. Fiiri. Luqadan hadda qof Oromo haddaad weydiisa ma yaqaana, iyagoo qorhayo bay arkeen oo loo qorhayo bay arkeen. Annagaa u qoray, ha aaminaan. Abii baa qoraya, wuu og yahay Abii, laakiin ma dhahayo Soomaaliya maxaan ku asante hal mare ma dhahay. Waa maxaa weeye, waa dad maxaan ku idhaahdaa dhuqurjaa ah oo bakhayla ah weeye oo maaragtay xaqiiriin ah oo iyagu maxaa yani waxaysan ahayna maanta raadinaya. Wuxuu ku leeyahay marka ciidamadanadu waxay joogaan oy ka howlgalaan nabad ilaalinta Etoobiya, Suudaan iyo Soomaaliya. Ciidankanaga Suudaan jooga buu yiri, waajibkoodii markay guteen waxay dadka reer Suudaan, gaar ahaan magaalada gobolka Abyaai, deegaanka maaragtay Abyaai la yidhaahdo ee ay joogaan, oo qabiilka la yidhaahdo Sirta iyo walba Dinka oo ay ku wada nool yihiin, waa dabcan qolo Suudaanta koonfureeda iyo qolo Suudaantii caadiga ahayda yaa show meesha ku wada nool, kuwaasaa isku dilahayay. Markaan tagnay nabad bay hadda ku wada nool yihiin buu yidhi. Wayna caabudaan buu yidhi marka, oo waynoo maaragtay to maxaan ku idhaahdaa to markayna arkaan hee way noo sujuudaan oo madaxay hoos noogu dhigaan, oo ixtiraamka aan mudannahay iyo xaqa aan leenahay ee inaan nabadaynay oo aanu caawinay oo aanu quudinay oo aanu iyagii baaba baktiyayo oo maxaan ku idhahdaa raaban rasuulullaahi aan dhadhaminine. Nin dhulkiisii oo shidaal la jooga yuu wuxuu ku leeyahay markaan caawineen, quudineen, kaalmayneen, daaweynay yayna caabudaan.
Marka inaan abaal u galna bay aaminsan yihiin buu leeyahay.
Waxay aaminsan yihiin buu yidhi marka inaanu nahay bini aadan karaamo iyo sharaf leh oo ka qiimo badan iyaga, oo yacni abaal u galay oo noloshooda ku caawiyey inay noolaadaan. Somaali garan.
Yuu usoo araraya markuu saa leeyahay.
Marka dadkani wixii aan mudnayn yay noo muujiyeen, way ku mahadsan yihiin. Annaguna waa uga mahad celinaynaa inay sarrayntanada noo muujiyaan.
Waan fahmay. Taa waan fahnay marka.
Taa marka waa tii yani Soomaaliya u socda haa.
Meel buu u socdaa markaas Muxuu Soomaali ka sheegay marka?
Wuxuu ku leeyahay dalka Soomaaliya oo Etoobiya ku soo duulay xilligii Siyaad Barre, waxay dadkii yani xilligii Siyaad Barre isagoo oo doonayay Soomaali weyn wax la yidhaahdo ama riyadii ama filimkii Soomaali weyn isagoo oo hirgelinaya aragtidaas uu ku soo duulay, yani dalkeenna uu ku soo duulay, ayay weli Soomaalidu qabtaa buu ku leeyahay. Ma una kala reebin Soomaalidu.
Marka aragtida midnadoonka ee Siyaad Barre uu bilaabay ay weli Wadaan.
ayay Soomaalidu qabtaa. Haa.
Ayada oo ciidankayagii eegyaa xaggaa muxuu yidhi waa naga caabudayso, ayada oo ciidankanagu ay tahay Soomaaliya dalka gobollada ugu badan ay ka joogaan ee ay nabad ilaalinta u joogaan, yaa kuu yeedhay? Su-aal ay tahay inuu ka joogo, yaa kuu yeedhay? Markii ciidankani soo geliyay isagoo askari buu ahaa tabcaana, rag baa watay.
Soo dowladda Cabdullaahi Yusuf ma yeeran?
Ya.
Mise iyagaa isa galay?
Dowladda Cabdullahi Yusuf baa u yeeratay, soo maaha, iyo bahalkii taasoon u yeedhanin bay joogeen ciidanka Etoobiya oy joogeen gobolka Gedo, oy joogeen, maxaan ku idhahdaa, meelo kale oo ay marna gelayeen, Galguduud bay gelayeen oo Hiiraan bay gelayeen oo, maxaan ku idhahdaa, Mudug bay gelayeen oo meeshay rabaan bay ka qaraaban jireen. Yacni laba dal oo cadow ah oo isu jabay bay ahaayeen. Cid uma yeedhan, cid nabad iyo wanaag ka sugaysa ma jiro. Wuxuu ku leeyahay marka Soomaalidu waxay qabaan weli cadaawadii iyo aragtidii Soomaali weyn bay qabaan, ama Jigjiga ha joogaan ama Xamar ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Cadaawadii Siyaad Barre uu ugu soo duulay Etoobiya ee uu dalkeenna ugu soo duulay berigiisa yay weli qabaan. Taana waxaa caddayn kuu ah oo kuu muujinaya oo yacni aad kaba qaadan kartaaba ciidankeenna nabad ilaalinta gobollada ugu badan ee Soomaaliya u joogaa, annaga amnigooda gacanta ku hayna Soomaaliya oo ilaalina. Waa dadka keliya ee aan wax abaala noo haynin ee weli cadaawadii noo muujinaya iyo nacaybkii iyo xumaantii.
Soomaaliya abaal u galay marka sabab
Yay noo muujinayaan buu kuleeyahayoo wanaagga aan u hayno waa mahadsantihiin nama dhahayaan.
Marka ma abaal
Marka waa cadow tabar la buu taagan yahayba.
Soomaalidu.
Ha, waa cadow tabar la, taa been kumuna sheegin.
Markii dee iyaga loo eego.
Maya, cadow tabar la baan nahayba, wallaahi bilaahi, haddii aan tabarteeda iyo taladeeda hayo, tala inaysan hawshu talaba siday maanta tahay inaysan ahaateen.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Waxaa weeye wax badan baa, maxaan ku idhahdaa, iyo ahaan lahaa.
Isbedel leh.
Ayaga naftirkoodu waa cadow tabarla, ma hayaan tabar, isma dhaanno, waa isku garab baktinay.
Isaga marka hadda ujeedka uu ka leeyahay
Isagu marka ujeedka uu ka leeyahay baa waxay tahay in uu Soomaalida ku cabsi geliyo oo uu ku baqdin geliyo in yacni ay Etoobiya og tahay weli in ay Soomaalidu aaminsan yihiin aragtidii Siyaad Barre, inay weli Soomaalidu aaminsan yihiin, inay og yihiin yuu noo sheegayaa. Oo ma awal baa yani ma oga, ma sheeg baan uga baahannahay.
Yaa ka tanaasulay horta aragtidaas?
Haahe.
Midnimada uu sheegay hadda Soomaalida ku eedanaya. Cid ka tanaasushay ma jiro.
Hadee haa, waa u tabar la'aanay, cadow tabar la' baan nahay. Soomaa garan? Adeer gacaliye, xilligeeda, jaaniskeeda iyo fursadeedaan sugaynaa mooyaane nooma sheegaysid adigu. Adiga inaad ogaatana wax macnaa nooguma fadhido. Haddii maanta la helo yacni xataa qoys Soomaaliya ama koox Soomaaliya oo isku mid ah maanta haddii la helo oo aragti Soomaalinimo ka duulaysana, iskama celin kartid. Etoobiya oo dhan hadday isu tagto, reer Soomaaliya iskama celin karto. Soomaalia garan? Annagii baa dhexdnadii shaydaan isku kaaya maaragtay soofeeyey oo reer reer isku eryanayna. Jaaniska iyo fursadda aad hesheenna waa intaa uun. Soomaalia garan? Haddaad ciidanka kaa jooga Soomaaliyana, adeer, dhib iyo edabdarre lii joogaana naga soo kaxayso. Intaasaan dhihi lahaa. Jawaabta aan siin lahaa waxay ahaan lahayd: kumaana yeedhanin, abaal kuuguma hayno, asxaan kuuguma hayno, cadaawad iyo cuqdad iyo col iyo xumaato foog oo foog bayna sii gelinaysaa in askari diif leh oo Etoobiyaana uu joogo ciidda Soomaaliya. Sida ay noo xanuujinayso inay Jigjiga u joogaan, ay noo xanuujinaysaa inay meel kale oo ciiddii daahirka ahayd ee Soomaaliyeed ah inay joogaan oo nijaaseeyaan.
Nijaasba.
Ha, soo agar. Aad bay noo dhibaysaa. Waxaan leenahay marka soo kaxaysta.
Waayahay.
Maalin walba abaal aan jirin oo been ah iyo khiyaali iyo karaahiyo iyo wax aan macno lahayn waa ay Soomaalidu waa war col baan nahay, cadow baan nahay, waa tabar la'nahay, laakiin adiguna waa tabar la'dahay.
Ilaahay intuu isku keen qaado madaxa inuu isku keengeliyana waa fiicnaan lahay oo Soomaaliya iyo Etoobiya loo diro. Addis Ababa inaad nabad ku joogtaan baad ogaan lahaydeen.
Waayahay, maxaa kusoo beegay hadda fariintiisa hadda?
Waxaa ku soo beegay
Tii Eritrea iyo Tigray maan ogeyne.
Waxaa ku soo beegay xoogaa Xuduud ah maya, wuxuu ka khudbeynaya meel la yidhaahdo Hawaasa.
Mise naara dadka abuuraya? Waa dhoolatuskii.
Meeshii dhoolatuska ay ka sameeyeen xoogaa, yacni eg waa indha ku garaadle. Fiiri dadka indha ku garaadlaha awey. Qofka bini aadamku waxaa fiican inuu caqliga, yacni inuu caqligiisa isticmaala, inuusan qalbigiisa isticmaalin.
Asaas.
Oromadu fiiri, qalbiga ka iyo maaragtay markay arkaan xoogaa yaroo wax maaragtay in isku aad aaday markay arkaan, waxa weeye waa iska qiiroonayaan. 40,000 ama 70,000 oo Oromaha meel la isugu keenayaa, maxaan ku idhahdaa, diyaarado helicopter ah yaa la leeyahay ka boodbooda, waaba isla kala tegayaanba. Abiy waaba ninkii shalay Soomaalida maqlay markuu lahaa min, maxaan ku idhahdaa, Mooyaale ilaa iyo Musawac yaan isla xoog badana adduunka. Haddaad adigu, maxaan ku idhahdaa, keligaa meel cidlo ah haddaad, maxaan ku idhahdaa, yacni aad un taa dhahdo sidii filimkii gorilihii filimka ku jiray oo kale, aad mooddo inaad cirkiga dhulka kala hayso, waa dhibaato. Waxaa waaye marka qoladan Oromada ee hadda meesha joogta waxaa isu sawirtay uun indhahooda wixii ka muuqday. Waa tabtaa uu Abi u leeyahay waxaan argagixisada kala dagaalamaynaa min Mooyaale ilaa Musawac. Hal argagixisa ama joogto, laakiin waa loo baahan yahay inaad, maxaan ku kala dagaalanto argagixisada oo argagixisadaa joogtay adigu aad argagixisada aad ku sheegayso. Argacle waa la wada gubanayaa. Ninka liita ee aan lihiinta lahayn ee maalinka rag iska hor yimaado, yani maxaan ku xagildaaci doona unbayna u daraanaysaa. Wiilka saloolan, wiilka saloolan adargacale ee dhagaxaanta, maxaan ku idhahdaa, ta laga yaababa inuu quuto iyo caanaha geela, ee maxaan ku idhahdaa, awood iyo karti u leh sanad iyo sanado isaga oo aan magaalo arag oo aan, maxaan ku idhahdaa, gurmad meel la ka helin, goob walba oo suuragala inuu ka dagaalamo, waa wiilka Soomaaliyeed wey. Waa wiilka geela Nogob la jooga iyo Qari Jiqood, soomaadan garan. Waa wiilka Diri Dhabaduleedkeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, Hawaasa iyo, maxaan ku idhahdaa, geela la jooga. Meesha hadda ay ka hanjabayaan, ay ka digdigleynayaan geelasha daaqaya, Soomaali baa leh, reer Soomaaliyeed baa degan, soomaadan garan. Wiilashaasi uma baahna gurmad iyo ciidamo maa lagu soo xoojiyo, halkaasay dhufays ka gelayaan. Wallahna Addis Ababa lasoo dhaafayna, soo garan. Nasiibkii marka aad, maxaan ku idhahdaa, idinku aad arrinta u ballaadhin lahaydeen maba leydin, laakiin inta ku garaadlaatiro dharbaaxada ugu horeysa ku dhacday ku miirsanayaan. Eg waa dadka ugu, waxaa la yidhi, faqiir wax helay iyo fadhiyo socod barada labaduba waa fookanayaan.
Asaas.
Oromadii faqiir waxele bay noqdeen ama fadhiida socod barada hay noqdeen. Qof fadhiida ahaan jiray markii Ilaahay lugaha u bixiyo ee Rabbi caafimaadka siiyo, waxaa weeye bakbakdiisa looma maara helo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, meeshuu leeyahay Ilaahay cagaha siiyo. 500 oo sanay waxay ahaayeen addoon, 7 sanay marayaan hadda oy neefsadeen. Toddobadii sanay isla kala baxeen. Ma aaminsanayn buu ku leeyahay ciidanka Etoobiya cududa intaa la eg inuu ku gaari karo. Ma aaminsanayn, habeenkuma riyoonin. Sidaa daraaddeed Soomaaliya nama, maxaan ku idhaahdaa, sidaan rabnay ma yeelayso.
Hadday yeeri weydana?
Dee haddii yeeli weydo muxuu yeeli karaa? Dadkan meesha ka jooga, yani Soomaalida Ilaahay maskaxdii ka qaadaye, saacad kuma qaadanayso. Saacadda sheegaya, yani 10 minute ma qaadanayso. Meelaha ugu badan ee ay joogaan waa gobolka Gedo, soo maaha? Alla igow, haddii maanta Ilaahayba isku qaado inaysan qaadanaynin 5 daqiiqo, hal qof ah oo nool inuusan dib uga soo noqonaynin, hal gaadhiyana inayna la soo tegaynin. Gaadhigaas iyo gaadiidkaas meesha dadkaas dee qanuunkooda looma baahna meesha in, maxaan ku idhahdaa, ay ku wada leedaan, inay iyagoo nool soo dhaafaan baa fiican leh. Laakiin haddiiba iyaga kibirkooda iyo dardarooda iyo waxyaabaha ay ku hadlayaan loo fiiriyo oo Ilaahayba uu isku qaado ummadda, waxaa weeye ninka liita waa la yaqaanaa, ninka aan lihiinta lahayn waa la yaqaanaa, ninka aan rag la loolami karin ee aan la laacdami karin ee, maxaan ku horey muxuu wax isaga celin waay? 10 goor baa dagaal lagu qabtay isaga Birhanu Jula.
De wuxuu ilaabay internet buu arkaa malaha.
Indhaha ubaa wax u muuqanayaa oo Markuu arko Oromo digixdigixilaba, wuxuu leeyahay un maxaan ku idhahdaa, cirkiga dhulkaan kala haynaa, ciidankanagu inuu sidaa yeeli karo. War dunidanu ciidan way soo martay. War dadkanu waxa weye sidan ma aha. Shalay Tigreeyaa ka awood badnaa. Filimadii iyo kaartooyinka ay dhigi jireen miyay dhigi karaan kuwani? Meel imaan karaan? Waa imaan karaan beentood soo garan. Bariga Afrika oo dhan bay farta ku walaaqeen niyo.
Maantana kuwaas.
Soo garan. Maantana dhagax bay dabada kula jiraan, madow oo shiil ah oo maxaan ku idhahdaa, irsaaq u ah. Soo garan. Kuwani marka intay xajin karaan nimcada ayagoon kow joogin bay iska daadiyeen. Kuwaas iskama daadin, waan ka daadinay, annaga daadinay, Soomaali baa ka daadisa. Kuwaas iyagoo ku dhegan waxa weeye dadka Etoobiya wixii ku kiciyey Soomaali bay ahayd, ONLF bay ahayd. Wixii Etoobiya oo dhan Axmaara abaabushay, Oromadan abaabushay, intaa Oromo abaabulaysay, yacni albaab walba garaacay. Sidaamo miyaa aragtay adugu? Sidaamo oo inta Soomaaliya shirinayso laleeyahay dad nool nool oo jiro Ilaahay abuurtaa tihiin. Oomo iyo Shaanqilaa miyaad aragtay la shirinayo, Soomaaliya shirinayso, loo sheegayay inay nool yihiin oo aysan Etoobiyaan ahayn? Qoladan maxaan ku shucuubta koonfureed.
Koonfureed.
Wax badan baa, waa dad badan oo isku dhex jira wey. Dadkii yacni la abaabulay, baraarujiyey iyo qayb ka ahaayeen. Maantana waxay leeyihiin Soomaalidu yani sida addoonta Suudaan joogta oo kale inayna caabudaan baan rabnay. Yaad noo malaysay annaga? Yaad noo mooday?
Waa war layahay.
Qofka hadlayasa waa ayo?
Warlaan baa haysa. Warlaan baa haysa.
Ha, waa yaab moogtahay.
Hadiya.
Intuu yani waxa weeye hadda dadkaasna waxba kasii sheegi mayne, laakiin muhiimaddu waxay tahay in uu noo muujiyey, na tusay markii 10aad mar walba oo intii kale uu joogay Soomaaliya unbuu ku mashquulsan yahay, Soomaaliya unbuu u faanaya, Soomaaliya unbuu u digdig leeyahay. Waxa uu ka arkayna waa hogaamin xumadeeda wey. Waxa uu ka arkayna waa siyaasad xumadeeda wey. Waraa argacale waxba nama taraysid, afartaada la bax addoon haddii la yidhaahdo dee lama u baxayo, ha ii joogaan buu ku baryootami lahaa. Ha ii joogaan buu ku baryootami lahaa.
Aad baa mahadsantahay. Aad iyo
Meesha uu leeyahay maanta amnigii Soomaaliya aan gacanta ku haynaa, noomana sujuudayaan sida Suudaaniyiinta oo nama caabudayaan oo nama maaragtay nama ixtiraamayaan. Yani innagaa isu geysanay ereyada in laynagu yidhaahdo, in oo maxaa qof xun oo liito oo ducfiya uu nagu yidhaahdo, innagaa isugu wacan, innagaa kasii xun oo ah kuwa lagu leeyahay sidaa. Haddana waa in qofku uu fahmi karo oo uu dareemi karo yani martabada uu joogo, qofka kula hadlahayo waa iyo markaas bal qiyaas xaggee joogtaa maanta.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Maanta marka Birhanu Jula ku yidhaahdo Soomaalidu abaal ma laha oo xumaantii Siyaad Barre, yani Siyaad Barre inuu xumaa buu aaminsan yahay, xumaantii Siyaad Barre weli aaminsan yihiin buu ku leeyahay. Ya xumaantii Siyaad Barre uu aaminsanaa iyo riyadii beenta ahayd iyo weli aaminsan yahay. Wanaag buu aaminsanaa, sharaf buu aaminsanaa, Ilaahay buu aaminsanaa, Soomaali weyn buu aaminsanaa. Riyo ma ahayne dhab bay ahayd, dhalanteed ma ahayne xaqiiq bay ahayd. Annagaa aaminsan, waana hirgelaysaa, waana waxyaabaha ugu badan in Ilaahay ka baryo cimrigayga inuu ku simo dhulkaasi Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed ama DDS, waxaa rabta u aqoon. Anigu adduunka iyo annagu waxaan u naqaanaa yani Ogaadeeniya loo yaqaanaa oo xor ah oo Soomaaliya qayb ka ah. Soo garan, Soomaaliya shantii Soomaaliyeed qayb ka ah.
Aad iyo aad.
Yaan rajaynaynaa, waa riyo rumoobi doonta, ma aha dhalanteed taasa. Marka waxaan leeyahay way hirgeli doonta, ka naxa ama ku dhinta. Soomaalidana waxaan leeyahay maalin walba in ducfi idin ducfisto idinkaa isku kalifa.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan ee kulan dambe, nabadgeliyo. Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View.